Assalaamu calaykum. Weli mis dhahday niyo haddii aan xirfad baran lahaa, xirfadihii dhanba AI ayaa samayn karee, maxaan u baranaa? Mase aragtay dad dhahaya markii wax la soo bandhigo, "Waxaan AI ayaa samayn karee, maxaa waqti loogu bixinaa?" Haddaba bal muuqaalka iskula eegno. AI-ga muxuu kaa caawin karaa? Maxayse tahay adiga inaad barato? Horta marka koowaad waxaan ogaanaynaa AI-ga wuxuu caawin karaa qof wax yaqaana. Qofkan waxba aqoonin wuu ku cabayaa dabcan, wuxuu la siyoon iska qaadanaya. Marka AI-ga wuxuu caawin karaa qof wax yaqaana. Adiga uma baahnid maanta inaad khabiir wax ku noqoto, uma baahnid inaad waqti badan geliso. Waxaad u baahan tahay wax kasta oo rabto inaad barato, xirfad kastaba, inaad basic-ga si fiican uga taqaano. Haddii basic-ga ka taqaano, inta harta AI-ga adigaa u meerinaya waxa aad rabto, waxaas baadna ka helaysaa natiijadeeda oo fiican. Marka yeenay ku qaadin oo has dhihin AI-ga wax walba la tagaye, waxba ha baranin has dhihin. Xirfaduhu weli waa loo baahan yahay, waadna isticmaali kartaa, waadna ka faa'iidaysan kartaa haddii aad basic ka taqaano. Qofka basic-ga yaqaano wuxuu ogyahay dabcan waxa AI-ga uu u dirayo. Marka AI-ga wax weydiinayso, waxbaa kuu sawiran. Waxaas kuu sawiran baa u diraysaa. Hadduu kuu soo saari waayo, wax ka beddelaa leedahay. Hadduu kuu soo saaro, waa qaadanaya. Balse haddii aad waxaan basic xataa ka aqoonin, marka koowaad wax ma sawiran kartid. Haddaad waxba sawiran karinna, wixii lagu siiyaa iska qaadanaya. Marka xirfad kastoo aad rabto, basic-ga ka baro, kadibna AI-ga u isticmaal inuu kaa caawiyo shaqooyinka badnaa. Maanta haddii aad awal hore isdhihi jirta hal xirfadaa kugu filan, xirfado badanaa u baahan tahay inaad barato. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira baahi aad u weyn oo aan arkay oo suuqa ka jirta. Dhalinyaro badanna xirfadahaas way bartaan. Baahidaas waxaa qaba xarumaha ganacsiyada qaba, xarumaha waxbarashada qaba, shakhsiyaadka caanka qaba. Haddana dhalinyaradu aad ay u bartaan xirfadaheeda baahidaas. Haddana baahidii ma daboolna. Waxaa jira xirfadaha video editing-ka, graphic design-ka, social media marketing-ka. Waa xirfado dadka badankood u baahan yihiin. Haddaa fiiriso hadda xarumaha waxbarashada aad taqaano, xarumaha ganacsiyada aad taqaano, si joogto ah wax ma u soo post gareeyaan. Hadday soo post gareeyaan, waa xayeysiin un, wax laga iibsado keliya. Macaamiishooda waxba ma baraan oo uma sheegaan waxay hayaan, waxay tarayaan, faa'iidadooda uma sheegaan. Si joogto waxba uma sameeyaan. Halkaas marka baahi weyn aa ka jirto. Dhalinyaro badana waxay bartaa video editing-ka, graphic design-ka, haddana shaqo ma hayaan. Oo ma aqaano, ma waxay sugayaan in loo waco laqaale shaqada noo qabta, ma shaqadiisana aqoonsi loo raadiyo, ma dadka shaqada dabcan haya laftirkooda ogeynba dhalinyaradaas inay jiraan. Waxuunbaa meesha si ka ah. Marka insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo, inaan la wadaago sideed u noqon kartaa content marketer, qof contentiga uu hayo ama xogta uu hayo marketing u isticmaali karaa. Haddii ganacsi aa leedahay, ganacsigaa ugu isticmaali kartaa. Haddii shakhsi aad tahay, shakhsiyadaada ugu isticmaali kartaa. Haddii aad arday tahay, markaa xirfadihii barato, sidee ugula shaqaysan kartaa shirkadaha ama ganacsiyada ugula shaqaysan kartaa ayaan muuqaala insha Allahu tacaala ka samayn doonaa hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Marka haddii aad xiiseynayso tababarkaas aan qaab online kugula wadaagi doono, qeybaha hoose igu soo qor. Mar kastaba ogow, waxaad u baahan tahay aqoon kastaba ama xirfad kastaba inaad basic ka taqaano si uu kuu caawiyo AI-ga. AI-ga wuxuu caawin karaa oo keliya qofka wax hore u yaqaanay, ee qof aan waxba aqoonin maaha. Aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.